Naa maxay ninka iskugu dhajinaysaa?
Soo ninkeeda ma aha dee, soo ninkeedii ma aha. Yaa ka xiga?
Markaas la sii raboodaabaan uma soo dhawaanaabo.
Maya, yaa ka xiga? Yaa iga xiga? Adi ma rabin.
Kaalaad qabo iska kicin. Alla maxaa Mareexaniyo adiga soo ma ogid dadka ku daawada 100% inay Mareexan yihiin?
Dee waa sidiyaasha.
Boqolkiiba 80.
Waa sidiyaasha, waa dad wanaagsan, waa dad nasab ah, waa dad raaxadeedkay ah, ma fahantay?
Markaa wax qarato ku jecla.
Way jecel yihiin, anna waan jeclahay. Maxaa rabtaa marka?
Anaa wax markaa qaratid waa jeclaa, ma ogtahay?
Sibuu ku yasaya kulaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, boqorad way ii tahay, madaxay ii saaran tahay, inta adduunka ku nool oo dhan baan ugu jeclahay, ayada iyo qabiilkeedaba, sababtoo carruurta ay dhalayso waa abtigood, abtigood weeyaan. Asalaamu calaykum. Aybseedi dhaqan ogaadeen ma Maxaa?
Thank you so much. Maxaa dhaqan ogaadeen?
Maxaa ahayn walaal, ii sheeg.
Maxaa dhaqan ogaadeen ahayn?
Cawdwaaq, boqortooyada building, Cawdwaaq ka wanaagsan.
Wallaahi.
Lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin bal fiiri nin lacag leh oo taajir ah oo mogtahay xoolo haysta oo gabadha aan waqti siinaynin oo farxad siinaynin oo naxariistiisa ka helaynin oo kulkulul oo dabeecad xun iyo nin 24 hours waqti siinaya oo xaalad walba ku jirta garab mogtahay waqtiga la qaadanayso, oo farxad siinaya, caawinaya.
Soko.
Ma fahantay? Labadaas keebaa fiican?
Su-aalan ku weydiin.
Hadda kee fiican?
Exactly, midka naxariista jacaylka siinaya fiican, laakiin su-aal baan qabaa. Dadka waxay dhahaan lacagta way dhamaataa, laakiin jacaylka ma dhamaado. Jacaylka hadduusa dhammaan, maxay kuwa isjeclaa oo jacaylka macaanka isku guursaday, kuwa nolosha jacaylka ku bilowday, waxay isku macaan u kala tagaan? Dee jacaylka Jacaylkana wuu dhamaadaa, lacagtana way dhamaataa.
Simple question. Anaa kaaga jawaabaya. Waxaa wey mataqaanaa?
Iga jawaab.
Wuxuu u dhamaadaa calaf baa meesha jira.
Laga tago, jacaylkana wuu dhamaadaa, lacagtana way dhamaataa.
Calafkaa ka weyn jacaylka, soo mogid?
Hadee jacaylkana wuu dhamaadaa, lacagtana way dhamaataa. Already hadduu calaf kala waday, jacaylkii waa dhamaaday.
Ma dhammaanin dee. Qofkaan
Waa isjecel, marka anagoo isjecel baa kala tegaynaa.
Haa.
Calafka in kala geyn kara muxuu yahay hadaa labadiina isku dhaaranaysiin?
Calafaa jira de, wax walba calafaa ka weyn kule jacaylka.
Dooda jeceshiin maaha, jacaylkana waa dhamaadaa, lacagtana way dhamaataa.
Ma dhammaato jacaylka, ma dhamaado.
Oh nice, okay.
Jacaylka ma dhamaado.
Ay.
Wow.
Yiri san waxaa kuu sheegi rabaaye.
Cabduwaaq waxaa la yidhi ogaadeen waaye.
Ah, ma dhihin.
Ogaadeen wallahi qof soo qoray.
Mareexan waay. Saas maaha.
Cabduwaaq.
Calaf uu dhamaada, calaf iswarsi malaan, calaf le wax kala wado.
Calafka kala wado, soo maaha?
Mareexaan waay. Thank you.
Mareexaan.
Thank you qalbi.
Qofaa soo qorayay baa ogaadeen, beenta sheegin.
Labadooda way dhamaadaan, warsas inaga rabaa labadooda.
Ma dhamaado, ma dhamaado jacaylka.
Waan arki doonaa.
Fiiri, tusaale ahaan labada qof inay kala tegayaan.
Lacagtaba calaf baa dhamaatay saa tahay.
Listen to me. Labada qof inay kala tegayaan, waxaa imaaday buuq iyo qeellaasaa imaaday maaho, xal baa loo arkay inuu kala tago, soo maaha? Laakiin labada qof mid baa jacaylka uu ku dambeeya uu hayaa, isaga oo jacayl oo qofkii rabo kala yuu ka tagaa, laakiin labada qof intay isnacaan ma kala tagaan.
Exactly, saas waaye.
Maxaa marka tahay jacaylka suu ku dhamaaday?
Okay. Aniga ada jacaylka ku badan yahay.
Anuu igu badan yahay.
Ha ahaato, ku badnaado, intii waa isdagaalnaa, isdagaalaynaa, waa isdulmeynaa, haddana ma kala tegayno, mid midka marmanaa, waa isla haddana waa isla annaga waa
Jacaylka dhabta ah weeye, jacaylka dhabta ma dhamaanaa.
Nolosha waad ii qurxinaysaa ee qof aan meelaan abuse ma soo qaban kartaa?
Mida kale fiiri, wiil baa ila soo xiriiray oo igu yidhi wallaahi qisa aad u xanuun badan igala hadlay.
Insha Allah.
Marka la leeyahay Privateku waa uu fiican yahay marka la leeyahay, anigana aan kasoo horjeesanayo waxyaaba badan oo waxaa jira oo privateka uu qasaa jira oo saa u laaqo.
Noo bilow qisada.
Private haddii aad maqashid ya waa khiyaanadii oo qof ah.
Hay, sheekada noo sheeg marka, noo bilow, saasaa dhacday, noo dhex naga dhaafi.
Hadda adi tusaale ahaan aan ku weydiinaa, markii oo qisadan inta kasoo hadlin ka hor.
Jeexjeexine.
Fiiri, sheekadu waxay macaan tahay markii oo dusha laga soo maro, laakiin marka pointiga laga hadlo.
Iga dhaaf, markaa daa dusha soo maraysan xanuuna ku dareemaa, aniga war ma soo karnaa.
Adduunka fudeydkii oo qofka way qortay.
Ee wiil ay qiso ku dhacday ilisa xiriiraan leeda ma noo sheegtid sida?
De waxaan kuugu sheegaya waan ku wadaaye.
Dusha ha kasoo marin, wiilka saasaa dhacday, saasaa ku dhacday dheh.
Gabadha saasay wiilka isdheheen dheh.
Maxaan u dhihi?
Horta anaa ku bilaaba ku xiriiri lahayd hay.
Fudeedka iska dhaaf horta.
Ay bis iga dhaaf sheekadaadana mara sheekadaas.
Adma ku sheekinayay be. Maxaa Maxaa isku qorqoray?
Kalaafkaa ku tagay. Soconiyo leex waxaas iga foq, iga foq, iga foq.
Istaji waa istaji.
Ay hadda ii sheeg sheekada.
Beer beer. Caadi horta, caadi iska dhig.
Ay.
Okay.
Ay, ii sheeg.
Shidaalka iska naar.
Ay.
Fudeedka iska dhaaf. Walla inaan quraan ku saari.
Maxaa sii ku celcelinay?
Oo talle inaan quraan ku saari.
Waan rabaa quraan, maanaa diidayo.
Qoftan waa waxaa war dadku waxay leeyihiin fudeedkii qofta ee fududeed maxaa ku dhacay hadda way degtay. Fudeedka dhan anay ugu haysaa hadda. Waxaa idinku haysa shalay anay ugu haysaa.
Ay, sheegada sheekada.
Sheekadan ku sheegaa marka, ma fahamtay? Sheekadu waxaa dhacday wiil iyo gabadh baa wada socday.
Ay.
Way wada sheekaysan jireen.
Ay.
Way isjeclaayeen.
Ay.
Gabadhu waxay isticmaashaa social media.
Ay, waa caan. Malaha.
Caan weeyaan.
Ay.
Wiilkuna wuxuu joogaa qurbaha, gabadhu waxay joogtaa wadankay joogtaa.
Waa nolol kala bay ahay.
Ma fahamtay?
Ah.
Wadankay joogtaa.
Ay.
Fudeed badaneeda aday faraha ka fadhisa bal.
Ay, faraaf mahay.
Sheekada waa iga ciyaaraysaa.
Ay. Gas wiilka qurbuu jooga, gabadhana waxay joogta Kenya. Kenya joogta.
Kenya ma joogtee.
Ay.
Meesha joogto ma aqaanay.
Ay.
Ado Afrika meel qabida joogto.
Ay.
Ma fahamtay? Waxaan aarka waa kuu jeedaa taliya inaadeer. Waxaa dhacday
Dadka dhan waa ila mid sheekada boobsiisi ay ku leeyihiin.
Waxaa dhacday marka wiilka gabadhu wuxuu u qabtaa wax walba. Everything ay u baahato.
Gabadhana waa tiktokarad. Wiilkana gabadha waxay rabto u qabtaa.
Wax kasta u baahato u qabtaa.
Haye.
Ma fahamtay?
Ha.
Everything u baahato wuu u sameeyaa.
Wuu u sameeyaa. Haye.
Ma fahantay? Hooyadii iyo familkiisana wuu baray. Wuxuu diyaar u ahaa inuu guursado.
Gabadhan tiktokarada isqaawiyo ku jirtaa mise iska
Adi fiiri.
Inaan keenaan rabaa waxa ay bis waa.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa dhaafaa, ballan waay be.
Waxaa waa waxa liigu saraystay weyaa lagu yiri saaxiib.
Haye, waan kaa dhaafaa.
Qofkaasna ha sheegin, anigana ha isheegin.
Haye, okay.
Laakiin qisada ana itaabta qisadan ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahantay?
Ha, slow motionka naga daa lagu dhowya.
Slow motionka naga daawaaye.
Haye.
Sheekada ku macaalinaysa slow motionkeeda.
Haye.
Waxaa dhacday marka
Wax walba uu qaban jiray.
Waxay ku heshiiyeen labadoodaba, weliba iyadoo ay ka imaatay, waxay tiri xiriirkeena private noo ahaado. Waa sababta koowaad aniga horta aan uga booday weligii anoona caan ahayn iyo anoo caan aba aan uga booday sheekada la dhaho private.
Khiyaano. Sax, private nooga dhigay xariifo.
Weligii private ma qaban. Private nooga dhigay dhah.
Ayuu dhahay.
Gabar hadday ku dhahdo private nooga dhigna, meeshaas wax jacayl dhah ma yaalo. Ma fahanti?
Haye.
Boqolaal kaloo private lagu wadaa jira.
Haye.
Ma fahanti? Oo waxa sheekooyinka laiskugu dulwado. Marka calaa taxaal sheekada yaan dheereenin, waxaa dhacday
Caajiska naga qaad sheekada unsi noogu dhiib kulaha. Warmoorkii anaa liibaa biisa. Anaa liibaa biisaya bu ogibo. Haye.
Dadku deg deg waxay rabaan pointiga inay ogaadaan.
Ha, haye, markaas saas.
Hoos oo kala tegin kulligeen.
Wiilka muu yeela marka?
Waxaa dhacday adigu way ka heshiiyeen labadaba, haye hayaan isku ogaa. Waxaa dhacday marka hadda tusaale ahaan anaa ku jeclay maho. Waan ku ilaashana waxyaabaha aan ka masiirayo dhan baan ku dhahaa iga dhaaf. Guriga ha ka bixin. Waxaasna maxaa iga keenayo? Jacayl. Haddana wiilka gabadha iyo labada family way isbarteen. Gabadha familkeedana wiilka way bartay.
Wiilkana faamilka.
Wiilka familkana wuu bartay. Marka gabadha hooyadeed iyo wiilka way isla hadlaan mar kasta. Way is ogyihiin xaaladooda.
Isla xiriiraan.
Waxaa dhacday marka telefoonka mararka qaar inay ka qaban weyso, mararka qaar inay ku abuusto, mararka qaar sheekada si iskugu dhacayo mar walba maamad ugu soo dacwoonayo uu la hadlay telefoonka block way isaartay gabadhii, sidan igu dhacday, kana igu dhacday, kana igu
Markii block la saaro maamada u dacwoodaan.
Haa, ama markii khilaaf dhexdooda imaado hooyadeed buu uu dhahaa saasaa jirta. Maalin kadib maamadii waxay iska soo jirtayba. Dhegeyso eedu macaan.
Eed macaan.
Gabadhaan ma qabtid, meher kugu xirno, shaydaanka iska nar.
Naagsana.
Ma fahanta? Gabadhaan ma qabtid, walaalo ii nabadgeli.
Naagsanaay. Maamada awal badan marka hore kusoo joogtay gabadha laga yaabaa maamada inay
Maamada marka hore way taageersaneed, way isdhexaadin
Ninka horta lacag badan ay gabadha baratano.
Saas miyaa?
Maamada lacag u diran.
Laa ilaaha.
Aniga afka Hayo.
Darso. Alla Dumarka dumar dumarku dhib badanaa.
Haye haye. Wad Horta wad haye.
Gabadhii marka wiilkii say sidii ku ahayd Snapka, meel Snapka block bay ka saartay, WhatsAppka block bay ka saartay, TikTok block bay ka saartay, meel uu kala soo hadli waayey. Wallahi wuxuu igu dhahay
TikToka ka baafin lahaa maadaama caan tahay balaayada.
Adduunka waxaan ka jeclahay malahu yidhi. Shaqada hataa aan shaqaynayo wuxuu dhahay yah waan aadi kari waayo dham stress dartii. Ma fahamtid?
Ayadoo sidii ay tahay soon baa soo galo dhahay. Waxaas dhe soonka bal xoogaa ku yar naxdo oo haddii bisha soon qof walba wax ku qabay waa la iska cafiya, waa la wacaa.
Ah, naxariis xoogaa.
Naxariiska ha ku gasho oo bal yani ha ku cafiso. Waan wacay buu dhahay, telefoon kalaan kala hadlay.
Thank you, Rajin.
You guy, you are beautiful. Marka waxaa dhacday telefoon kalaan ka wuxuu dhahay waan la hadlay. Waxaa sidii hore si ka duwan baaba ila hadlayba.
Maxaa lay ku dhahay?
Dhegeysa saaxiib, aniga waan kugu soo xirigelinaya waxaas oo dhan, sheekadaas oo dhan kugu soo xirigelinaya, waxaa ma ka jirin, ma ku jeceli.
Asaga TikToker maahane?
Dan may TikToker maaha, dan makaalihi, ma fahanti saaxiib, wuu kala wad warcad.
Naag rag waaye hay. Maxaa?
Tan qalbiga kuma yaalo, qalbi naxaa malihi dhaaf.
May, walaa igu yaalaa. Gabadha khalad way leedahay iyo ninka been inay u sheegto, laakiin haddii hadday dhahda aniga kuma rabo iga hadda inay boojeyso taas ugu fiican.
Haddee marka fiiri Horta fiiri, adduunku waxa uu qiimo badan waa waqtiga. Lacag wax weyn maaha. Gabadha lacag siisidoo waa kharash kaa galo. Weligeed ba gabdhaha inta lacag la siiyo iyo kaa boodi jirto, ninka la raaci jirto. Ma fahamtid? Dhib malaa taas, laakiin adduunka waxaa ugu xun qof ku jecel, faamilkiisa ku baray, hooyadii aabihii ku baray, qof kasta ku baray, diyaar u ahaa. Hataa wuxuu yidhi, wallaahi waxaan diyaar u ahaa Turkiga inaan dejiyo oo guri uga dhiso. Ma fahamtid? Ninkaas ninka lacag badan ma jirtaas leeyahay habe.
Ninkaasee?
Ninkaas nin ka lacag badan oo Haa, waa nin oo iska qani oo dibadaha jooga weeyaan.
Lacag badan oo haysta miya? Laga yaabaa inay Jacaylka inay ku dareemin baa laga yaabaa.
Mar walba wallahi wiilkaas u hadlayay qof jacaylka wax ka yaqaano waaye, qof jacaylka dareen u dareen. Wuxuu igu dhahay hadda aan kula hadlaayo u dhahay, wallahi waxaan dareemaya u dhahay emotional xanuun aan dareemaya u dhahay.
Gabar kalaa ku bari.
Haddana fiiriya, idhegeysto, waxaa dhacday mataqaanaa? Wuxuu dhahay mar kastaan dabco inaan go'aan ka qaato iska dhaafo,
Aad fiirtanaysa calfuna.
Mar walba waxaa dhacda inaan maskaxeeda kusoo dhacdo.
Gabadha hadda ma la guursaday?
Idhegeysto sheekada, adiga hore ordin.
Haye.
Tuliya.
Anaa isku balamin inaa isku soo celiyaa rabaaye.
Shaytaanka iska naar adiga.
Haye.
Waxaa dhacday marka wiilka wuxuu igu dhahay mar kasta oon damco inaan go'aan ka qaato oon iska dhaafo, telefoonkaan soo qaaday, snapkeedaan fiirin, dhac, wallahi iyadii waaye, niyadda igu soo dhacay, ma dayn kari. TikTokeedaan fiirin iyada.
Waan jeclaan.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay marka ani TikTok block mayna iga saaran buu dhahay, laakiin TikTokeeda haddaan fiiriya, haddaan soo fiiriyo, isla soo fiiri, waxaan ka cabsan waaya qofka profilekaaga fiiriyo aa arkay moogta kusoo qoraa.
Inay intay ku aragto block saar.
Haa, in intii aragto block iga saarto. Laakiin ma fiiriyo wala TikTok, ma ka fiiriyo telefoon asxaabteeda aan ka qaataa. Ta kale, arrinta kale taabatay xanuunka ah waxay weeyaan, wuxuu igu dhahay arrinteeda qof saaxiibka ah ma ugu dhahay.
Sax, waa keligiis.
Asxaabteeda oo dhan ma oga.
Heedha, waxaan ku dhahay gabadha hadday TikToker tahay, ma wiilka ula hadashid marka?
Iyada sheekadan ku wadaa sug.
Haye.
Okay.
Madaxaa qacala lagu dilaa.
Wax walba waa kusoo dabooli rabaa, kusoo dhameyn rabaa. Guntii gabagabada marayna sheekada. Waxaa dhacday marka wiilal baa marka wuxuu yidhi oo asxaab aan nahay oo inta jooga baan la hadlay, arrintii oo sheegay ayadu isku dhow yihiin, asxaab yihiin. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaaye?
What?
Ikhlaas, maxaa khaldan? Waxaa dhacday marka u sheeg, u sheegeen, way la hadleen ninka. Marka qof marka adiga aan qof dirsado, aan ku dhaho hebel baan jeclahay, iisoo ila soo hadal, oo aan diro, qofkii hadduu negative helo oo uu meesha wax ka waayo, hadhow inuu isoo laabto uu dhaho nin qofta way igu daadisay, dee qof kala xishoodaa jira.
Ila soo Adkaanaysa.
Haa, kula ku yar adkaanaysaa. Dadkii aan u diray wuxuu yidhi weli hadda wax ilaa hadda wax farin igu soo celiyay ma jirto. I think waxaa Faraha iga qaadanayo, haa.
Hadday rabto maxaa ku dhahay faraha Qasab shalaynaa walaa.
Ma fahamtid? Marka wuxuu yidhi arrinteeda saaxiib ma u sheegi, qof kale ma u sheegi, arrin qof kale lama wadaagi, aniga bisa xanuunkaa dareemaayo. Ma fahanteen?
Ilaha.
Maadaama xanuunkaa dareemaayaan wax saaxiib, waxaan kaa rabaa talo iyo tusaale.
Maxaad ku tiri marka?
Ma fahanteen? Waxaa ku dhahay saaxiib, midaan kuu sheegaa, ka waran haddaan dhexdiina galo oo gabadha kula soo hadlo oo aniga dhexdiina dhexdhexaad aan noqdo, ka waran? Wuxuu dhahay saaxiib, qof kaloo ebel kaloo caan ah jira, isagana aan u diray. Horta sheekada aan kaasoo kala boodee, waxaan ku ark horta waxaan ku dhehe su-aalaan ku weydiinaa: ninka gabadha aad weli ma jeceshahay? Iyada weli may ku jeceshahay? Wax jeceyl dhexdiina ma jiraan? Mise qof kale kaa raacday oo jira oo dhexdiina ku jiraa jira? Wuxuu dhahay mataqaanaa, nin aan mar walba uga shakiyi jiray oo dhihi jiray iska dhaaf, oo iyadan idhihi jirtay wuu rabaa, oo nin hebel baa inta maxaa Oo iska kar la-ahay, ma TikToker ma aha.
Oo isna TikToker.
Oo iyo baabuurkiisii, baabuurka uu wadan jiray baa arka iyadoo wadata oo dheed laisku raacayo, snapka ayaa lasoo dhigtay.
Sana.
Iyadaa laisku raacay, Fiidiyaalka lasoo duubay iyadoo gacanta la haystaan arku dheh.
TikTokeradaas aqri waa soo qurxinahay.
Ma fahamte? Hala soo qurxiyo, bugna ha dhahdo, ma fahamte?
Adaa noo sheegay naadarta.
Ina adeer iga raali noqo, ina adeer, sheeka ka sheekeynaya. Markaan sheekada dhameeya, insha Allah kusoo qabanaya. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday wiilkii horta waxaa ku dhahay, "Saaxiib,
Gabaruhu u diiday noo sheego.
Ma jiraa weli jacayl as leedahay dhankeeda way ku haysaa?" Wuxuu yiri, "Wax jacayl oo Ilaahay abuurtay i haysa male."
Ma filanayo.
Sababtoo ah hadday jeceshahay maysan idhahdeen waan kugu danaysanaya, waan kugu soo xeegelinaya, waxaas wanaag.
Sax.
Midda kale wuxuu yidhi, ma xumayn kara gabadhan, waa gabadh ina adeertay ah.
Sax.
Weligay ma khiyaamo dhe markasto.
Gabadha waan adeertii.
Ina adeerta weeyaan buu yidhi, isku qabiil baan nahay, isku jifaan nahay.
Adeerkaa ugu macaan laakiin. Hay.
Gabadhe allatan cadowsanaa.
Macaan waan adeerka markaad khiyaanaysa. Because daacadu kuu noqonaa, wax kasta uu ku sheego ku hagar baxa. Markaasaa dhulka la jaray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Markaasuu isbitaalka u galaa.
Idhageyso, wuxuu dhahay mataqaanaa.
Yaa soo jaray.
Marka waxaan ku dhahay, marka adiga intaa la ku weydiinaa.
Oo gacanta culays waaye, ilaawin.
Ubaxa waxaa la yidhi- Ubaxu waxaa la yidhi biyaha badan wuu dilaa, ma fahantay? Dumarku waa sida caruur caga ballaaran weeyaan baa la yidhi, ma fahantay?
Biyaha
Waxa aad u sameynaysid, wanaaggaa u sameynaysid, kalkoolintaa u sameynaysid, waxay ka qaadaan kibir.
Hee, maxaa hadda ninkaa ku kibirtid? Yaa ka fiican anigoo ogtay
Kibir haddaa rabtid oo dad kale ku kibir, laakiin ninkaaga waxaa heerkaa ku gaarsiiy miyaa maanta ka hor imaan kartaa?
Maya, xaaladdu markay ninkaaga horta markay tahay jacayl baa kasii qaaday, xumaan ma imaan karto.
Aye.
Dhaaf adba gacantaa culeyskeeda saarusaa ku tirsanay.
Aye baya, cafwan.
Then laakiin markii banaanka la joogo, naxariista waa loo baahan yahay, giftiga waa loo baahan yahay, hadalka macaan waa loo baahan yahay. Sababta waxaan kugu xulanaya rabo inaan ku gursado, kugula noolaado.
Aniga Aniga ragga hadda waxaan siinayaa tala aad u wanaagsan. Inta qof ee yani dhibaatada kulle dad badan ay haysataa, I know, wallahi rag badan bay haysataa oo daanyeero ah oo dumarka.
Gabdho ma Daanyeernimaduna waa waxa ugu fiican adduunka lagu noolaado.
Daanyeer markaad noqonaysid, saaxib, ani midaan kuu sheego, wallahi horta gabar ina adeertaa shukaansan haddaan kuu sheega, saaxib, gabar ina adeerta haddii aad shukaansatid, everything aa u baahatid, everything aa u baahato waa horta wuu ku saaran yahay, dar Ilaahay kuu saaran yahay.
Waajib.
Waajibay kugu tahay, waayo qof kaleba shisheeyaa ma u sameyn, ma fahamtid? Talada aan siinayo ragga waxa waaye oo noocaas oo kale ah ee wax ayagoon hubin oo qofkan aan inuu jecel yahay in kale aan xaqiiqsanayn iska bixinaya lacagtooda ee meel khasaaraa ku socota. Horta kow, qofka kasbo maho.
Adeer.
Qofka kasbo maskaxdaa, ayada maskaxdeeda waxaa ku ritaa confusion, ku rid wareer ku rid.
War waa beed ka daaf wiilasha warka.
Sug horta, wallahi ani saxasinaya sababtoo ah
Waa khaldanta cabditaa, waxaas ma jiraan.
Dhegeyso, sababtoo ah
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Annagaana waa soo ogaadeen oo dhan iyo Daarood oo dhan jacaylka naga ogeysiisa markaasaa wiilasha.
Dabcan.
Joog.
Inta dambe runa sheegaya.
May, waxaas ma sheegi kartid. Confuse ku maxaa la dhahaa? Naagaa ku ag fadhidee, naagaa khaldan mise naagaha confuse?
Ay waay, raallo.
Stop it.
Raallo waay, dhegeyso marka, naa ninkan naga celi.
Waa aniga fadhiyo.
Fiiri marka, waxaa weeyaan Yacni qofka aad la sheekeysanaysid kolba dabeecad cusub kula dhaqan.
U taala. Waabsadaa laakiin
Kolba dabeecad cusub kula dhaqan. Haddii aad maanta wanaag u samaysid, naxariis u samaysid, beri ka xanaaji, beri beri.
Xanaaqa Ma ahan inaad ka xanaaji qofkaan maagtid ee waa inaa iska imaado.
Inuu iska imaado, haa. Markuu imaado sometimes bal fiiri, Wallahi billahi tallahi, hal mid iga tijaabiya.
Dadka waa maskaxda.
Qofaa isbarteen, xiriiraad yeelateen, maadaama xiriir yeelateen oo isla socoteen, isla sheekeysanayseen, idinkoo xumaan idin dhex oolin, bal bildan ha la hadlin qofkaas, shib ka dheh, aayar shib undhe shib sidaa isku wanaagsantihiin.
Bal nin kale shukaansada.
Aamus.